Asalaamu calaykum. Halkan waxay ka mid tahay xaafadaha ugu mashquulka badan ama ugu suuqa fiican magaalada Jabuuti. Halkan waa Bekaduus. Bekaduus waxay ka mid tahay xaafadaha Jabuuti ee ku yaal caasimadda. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ee isha ku hay. Halkan aan joogno waa balaaskii Bekaduus. Bekaduus. Markaas si aad u fahantidba, marka waxay ka dhigan tahay xaafad xaafadaha Jabuuti ka mid ah. Insha Allah maanta waxaan tegi doonaa suuq kaa yaabin doonaa oo cajiib ah ee balnala daawada. Suuqan iyo suuqyada kale wuxuu kaga duwan yahay. Saaxiibayaal, galabta waxaan u kacnay halkaa iyo xaafad xaafadaha Jabuuti ka tirsan ka mid ah, gaar ahaan suuqeyga, suuqaasoo la yiraahdo kioska. Haddaba saaxiibayaal, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan bal suuqan muxuu kaga duwan yahay suuqyada kale. Halkan aad arkaysaan waa bartamaha balaaska Bekaduus. Kolley Bekaduus haddaad imatid, baabuurku halkan ayuu kugu dejinayaa. Suuqan ayaan in yar wax naga tusi doonaa, in yar aan wax ka daawan doonaa, in yar aan dhex mari doonaa, kadibna meesha aan maanta u soo baxnay amba aan isku soo diyaarinay inaan muuqaal kasoo sameyno ayaanu kici doonaa, oo ah meel ay ku kulmaan dad Itoobiyaan ah iyo dad Jabuutiyaan ah. Sababtana waxaa saa u leeyahay waxa weeye meesha aan tegayno baabuurta Itoobiyaanka ee isjuudada ee baabuurta maaragtay xamuulka wada, markay dikadeena Jabuuti alaabta ay ka qaadaan, halkii ay ka baxaan amba halkii ay isku geerayaan ay fadhiyaan ayaa maaragteedanay ku taallaa. Halkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah meelaha lagu ciyaaro galabtii. Ciyaartan waxaa loo yaqaanaa pool. Laba kooxood ayaa isku dhacayaa. Koox baa kor tuuranaysa buulka dhagaxa maaragteedana birta ka samaysan, kadibna meel yaroo cad oo halkaa shishe ee aad arkaysaan ayaa lagu aadinayaa. Ciddii u dhawaataa maxay ahaydana bahasha yar ayaa maaragteedana guusha qaadaysaa. Qof walba wuxuu tuuranayaa buulkiisa si uu maaragteedana u guuleysto, ay bahasha yar ee cad ay maaragtay ugu dhawaadaan. Haddii ay isku mid noqdaan, mitir baa loo qaadani xadhig ah, xadhigga baa loogu mitirin, kiina guuleystana halkaa baa laga arkay. Sidoo kale meeshan waxyaabaha iga cajibiyey waxaa ka mid ahaa meeshan yar ee lagu iibinay saacadaha iyo muraayadaha. Muraayadaha sida loo sharaxay yaaba iga cajibiyey oo i soo jiitay, aan jeclaaday ninkana inaan ila qaybsado. Saaxiibayaal, suuqan aad iyo aad ayuu u mashquul badan yahay oo maaragteedana galabtii haddaad imatid meelaad martid ba adkaanaysa inaad heshid. Sababtuna waxay tahay in maaragteedanay dad badan ay u soo adeegtaan. Meeshanna waxaad ka arkaysaa inay ka bannaan tahay fursad ganacsi oo maaragteedanay dhalinyaro badan ay ka heli karayeen inay fursado uga soo baxaan, ay ka ganacsadaan amba maaragteen ay wax kusoo biiriyaan. Kolley halkan weli balaaskii aan ku jirnaa ee waxaan tegi doonaa kioska meesha aan leeyahay, bal inala eega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, salaamisaan. Maanta insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan soo dhigi doonaa. Waxaan joognaa balaaskii Bekaduus. Iminkana insha Allah xaggan hore ayaan soconaa. Waxaan gooni doonaa meel kaa yaabin doonta ay joogaan baabuurta Itoobiyaanku ay alaabta kusoo degaan oo lagu ciyaarto oo cuntooyin Itoobiyaan ah iyo cuntooyin kaa yaabin doonaa halkaad arki doontid iyo meel aad iyo aad u buuqa ayaan tegi doonaa insha Allah ee nala socda.
Waxaan u dhaqaaqnay halka iyo suuqii aynii sheegayey ee ahaa kioska Bekaduus. Saaxiibayaal, meeshan amba balaaskan amba suuqan, halkii aan kasoo bilownay aan kasoo raacnay kurkurada ilaa iyo halkaan ku soconno, ganacsiyo ayaa isdaba xidhan oo meel walba meherad ayaa ka furan sidaad arkaysaan.
Saaxiibayaal, suuqii waan soo galnay. Imika insha Allah meel aan ka ciyaarfanaa raadsanaynaa, shaah ka cabno, barcadda Itoobiyaan, cunto Itoobiyaan oo kulul ayaan ka qaadanaa insha Allah meel yaroo dhow inala socda. Suuqan aad iyo aad buu u ballaaran yahay, aad iyo aad buu weyn yahay. Shaqo badan baa ka socota, ganacsiyo badan baa ka socda.
Saaxiibayaal ama walaalayaal, hadda waxaan gudaha u soo galnay suuqii ayni sheegay. Suuqan wax walba waa laga helayaa, electronic hadday noqoto, cafeteria hadday noqoto, sharaabadii hadday noqoto, sariflayaashii, yacni waxyaabo adeegyo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad arkaysaa inay buuq aad iyo aad ay tahay meeshani. Walba aad iyo aad bay u camiran tahay oo dhalinyaradu waxay usoo yimaadaan halkan ambay usoo doontaan cuntooyinka Itoobiyaanka, cuntooyin kulkul oon arki doono, gadaal aan ka arki doono, bun Itoobiyaan iyo waxyaabo kale oo badan.
Amogaanina muuqaalkana insha Allah ina subscribe ay noo saartaan. Meeshan waxaa la yidhahdaa kioska Bikadus. Saad arkaysaan, xaggaas oo dhan waa la buuxaa, dhulkaa la buuxaa. Fadhiisanaa meel kamid ah, waan ka cunaynaa baraadhe. Asalaamu calaykum. Ya inala socda saaxiibayaal. Iminka waxaan soo gaarnay meeshaan ii sheegnay, baraadhaan dalbananaa. Saad arkaysaan, inta naga dambeysa ku dhan waa wada baraadhay dalbadeen. Ken 100 100 ma jiro, ay 100 150 si baraadha Itoobiyaanka. Xaggan waxaa lagu xadanaa galab kaste, dhalinyaro badan baa u yimaadaa, maadaama xaggan ay ka dhow yihiin baabuurtii Itoobiyaanka, konteynerada amba xamuulka ee Itoobiya dekedeena wax uga rarayay ayaa maaragteedana shofeeradooda iyo maaragteedana markaas iyakaa marka inta ugu badan xaggan wada fadhiya. Markaas insha Allah iminka halkan baan ka ciyaarfinaynaa cuntooyinka Itoobiyaanka xaggan lagu cunaa. Wax kale laguma cuno karo, shaax iyo waxaas adaa sheegaya, bun iyo waxaa lagu bun, maadaama bunkuna dhaqanka Itoobiya ka mid yahay, iyo baraadhe wax la yidhahdo, baraadhahan caadiga oo shubi lagu daray, salaad lagu daray, naalo macmacaan cajiib lagu daray, dadka intaa xagga dambe wada fadhiyo dhan ay wada cunayaan. Markaas insha Allah nala daawada saaxiibayaal. Adaa waxaa laga keenay baraadhihii. Saad arkaysaan, xaggan waa baraadho, hoosta baraadha ku jira, dusha shuba ku jira, xaggana waa midmide wax kulul. Cuntooyinka Itoobiyaanka waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa kamid ah kulkuleylka. Saad arkaysaan, meeshaas oo dhan waxaa iga dambeeya waa dad oo wada ciwaafinaya. Badankoodu waxay xaggan u yimaadaan waa cuntadan aad arkaysaan. Insha Allah halkan baan ku ciwaafinaynaa. Meeshan aan joogno waxaa la yidhahdaa kioska Bikadus. Nala daawada haddaad jeclaatidna insha Allah inaad yimaatid waa muhiim. Saaxiibayaal, waa kaas, iminkan waan soo ciwaafinay. Waddadan aad arkaysaan waa waddadii tegaysay Itoobiya, Cali Sabiix u baxaysay. Insha Allah iminkana waxaan raadsanaynaa meel aan ka cabno koob buna aan ka cabno. Waa kaas kioski aan nii sheegaynay. Asalaamu calaykum. Maxaa saab?
Jaakeet baan hayaa.
Ay.
Daawud baan hayaa.
Ay. Fanaanadii dhaxanta ma? Ya saa kaamirada ma ka baxsid? Ya iskama fiicantiin. Ay, kaamirada lagama baxsade. Ya ya saaxiibayaal, waa kaas. Imika waxaan iibsanaynaa, maadaama ay dhulku jiilal yahay, ya fanaanadihii wixii waa dhulka lagu shubay. Imika waxaan raadsanaynaa bal wax yaroo aan qabowga kaga hadno ayaan raadsanaynaa insha Allah. Nala socda.
Beel hadda waxaan raadsanayna insha Allah meel aan bun ka cabno. Qolalkan aad arkaysaan waa inta ugu badan waa sharaabo iyo bun ayaa lagu cabayaa.
Waxaan soo gaarnay meeradan oo sharaab aan ka cabi doono. Bun baan raadinayay, waan waayey, inkastoo meelaha aan ka arkay ee ka jirana ay buuq ahayd. Markaas waxaan jeclaaday inaan xaggan aan ka dalbado insha Allah. Sawili waxid avocado kam miya? Avocadada wuxuu ku leeyahay sharaabkiisa waa 100 insha Allah. Insha Allah xaggan marka cabayna avocadada. Salaadii maqrib baa dhow, kadibna salaada maqrib baan u bixi doonaa. Maanta muuqaalka keligii baan ku ahay oo keligii baan iska duubaya, keligii baan waxaynaya, badan ila sameynayna. Allah fudeediye mootadiisii uu leer dhacay. Marka saaxiibkeena aan u duceyna dhammaantiin, Allah caafiyo. Ninka kale saaxiibkeen Mahdina Cali Cadde ayuu iga maqan yahay. Markaas maanta muuqaalka waxaan ku qasbanaaday inaan keligii aan soo gaarsiiyo oon juhdi iyo dadaalkaba aan saaro. Meesha cas naga cadeeya. Halka mashraab yaro qabow waa ka cabi doonaa, salaadaan tukanaa insha Allah. Kadibna waxaan rajaynaynaa maaragteedanay aad meeshan aad wax badan ka fahantay. Meeshan waa meel maaragteedanay xoog u kacaysa oo ganacsiga ugu socdo.
Hadday noqoto elektronikyo, meel moobilada, telefoonada lagu iibiyo, hadday noqoto meelaha sharaabada ee koofiga ee bunka ee dadku maaragtay saa u camiran yihiin, hadday noqoto maxay dane, asalaamu calaykum, hadday noqoto, Allahu mustacaan, shariflayaashii, yacni meeshii ka imanay baraadaha iyo wax walba lagu hayay, cuntooyinka Itoobiyaanka, maadaama baabuurta Itoobiyaanka ay halkan ay kusoo degaan, ay maaragtay ay halkan joogaan, ay markay alaabta intay dekada alaabta loo saaray ay halkan fadhiistaan, ay dadka halkan ka faa'iidaystaan inay ganacsigoodana ay sii ballaariyaan, ay dadkaas ay ka iibiyaan wixii ay iibin karayeen. Insha Allah inala socda, khayr badan baan rajayna. War maxaa leedihiin dooriya? Ay salaamada ay saaxiibayaal, inankan magaciisa Cabdilmalik baa la rabaa. Anu inta badan maadaama aad aragteen muuqaaladeena Carabta, waxaan uga iibsadaa inta ugu badan. Waxay jecel yihiin xataa haddaad muuqaal baan kaa duubi ka tirahdid, way ku soo dhaweynayaan. Waxay jecel yihiin inay taswiiq ay u sameeyaan ganacsigooga, ay maaragtay inay dad badan ay bartaan. Anaguna xataa waan jecelnahay dadkeena wax u tarno, laakiin dadkeeni iyo si kale ku qaadanayaan oo mid baa kaa oranaya war lacag isiiba gaana maadaama wax iga duubaysid. Marka insha Allah inaad dadkeena ay jeclaadaan muuqaal sameynta iyo ay soo dhaweeyaan dadka muuqaalada sameynaya. Khayr badan baan u rajeynaa. Afakaadhada mid kale noo hadhan ay nala socda. Saaxiib meel waatan afakaadhada waa laga keenay. Kulli casaanka aad arkaysiin waa fiinto oo fiinto ku duldareen. Waxyaabaha kale dul saaranna waa buskud, oo buskud inta la bururiya saa lagu dul shubay. Markaas macaankii dhadhankii ayay kusii macaanaynaysaa. Waa ta iga yaabisay, iga cajabisay noo dhadhamiya. Bismillah.